Maalinta qiyaamaha ee dadku ugu dhibta badan yahay waa maalin intee leeg? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waa 50,000 oo sannadood, socankaa ma aha? Waa maalin adigu waxaad qiyaastaa 50,000 oo sannadooda. Taarikhdan aynu imku tirinaa maxaynu idhahaa 2000 bay maraysaa, iyo hijiriyadii 1500 bay maraysaa, ama 1450 wax ku dhadho. Maalintani waa 50,000. Meeluuna dadku siaa u taagan yahay, qaaqaawan yahay, nin waliba sidii hooyadi ku dhashay uu yahay, qof waliba uu hadhsanayo sadaqaadkiis iyo wuxuu la baxay intay tahay, isla markaana qof waliba uu dhididayo wixii uu dembi galay, oo qaar dhididkoodu uu hafin doono. Maalintaa cadceedda la soo dhoweeyey ee yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, cid walba aad ka cararayso ee aad naftaada ku dhawaaqayso, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwo jaa-iso ah inay iyagu meel hoose la geeyo carshuraxmaan, si axaadiista qaarkood ku tilmaamayso, hadhkaa Ilaahay inay hadhsadaane carshuraxmaanka ah. Oo yaa ka mida markaa? Waxaa la simay imaamun caadil, imaamkii dhammaayee ummadda u talinayey, siyaasigii ugu weynaa, madaxweyne, khaliif, ninkii ummaddaba u talinayey ee weliba ahaa nin cadaalad wax ku dhaqay, malaayiinta bini aadamka uu u talinayo si fiican u xukumay. Kaa waa laga yaabaa inaad qiimayn karto shaqada uu qabtay siday u weynti. Dadka uu raaciyey waxaa ka mida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo boodboodka iska ilaaliyey. Dhallinyaradu had iyo goor waa dhacdhac badantay. Nin dhallinyaro oo qumanaaday buu nebigu leeyahy, ku koray Ilaahay cibaadadiisii. Labadaasaa isku meel harsanaya. Marka waxay tilmaamaysaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayay qofka dhallinyarada ay hadduu xaqa raaco mansilada uu leeyahay.